Saacado kooban oo keliya ayaa naga xiga in Puntland ay yeelato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 5ta sane ee soo socota. Magaalada Garowana hadda waxaa si xoog leh uga socda ololaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, oo waxaa markaasi dadaallo kala duwan loogu jiraa in la shaxaado xildhibaanada si berritoole ay iyagu codka u siiyaan musharaxiintaasi midkood uun. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeennan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago waa kuma musharaxa culayska ugu badan uu kala kulmayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu mar kale isu soo taagay una sharaxan inuu isagu hogaamiye Puntland sanadaha soo socda. Muuqaalkeennan ayaan doonayaa inaan idinkugu sharaxo. Soo dhowaada oo inoo sheergareeya oo muuqaalkeennan meel fog gaarsiiya daawadayaal. Magaalada Garowe waxaa ka socda ololihii ugu dambeeyey ee loogu jiro tartanka doorasho ee berri la filayo inuu ka qabsoomo howlka markaasi doorashada ee Puntland. Ilaa iyo 10 musharax ayaa ilaa iyo hadda la ogyahay in iyagu ay yihiin kuwa u taagan ee ka qaybgalka tartankaasi doorasho, oo waxaana xubnahaasi ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee, saacadihii ugu dambeeyey isbedello xoog leh ayaa jiray oo musharaxiin aan la filayn ayaa waxaa la leeyahay taageerayaal kala duwan oo xildhibaanada ah ayay helayeen, iyadoo markaasi aanay meesha ka marnayn doorashadaasi in dhaqaale xoog leh loo adeegsanayo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ilaa hadda waxaa la sheegay in musharaxa keliya ee culayska ugu badan uu kala kulmayo uu yahay musharax Xasan Shire Abgaal, oo isagu 4 sano soo hogaaminayay wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Xasan Shire iyo sidaas oo kale Siciid Cabdulaahi Deni muddo ayay soo wada shaqeynayeen, waxaana ay muddo dheer markaasi iyagu shuraako ku ahaayeen hogaaminta siyaasadda Puntland. Laakiin siyaasigan waxaa la sheegaa in isagu uu markaasi taageero xoog la ka helayo koox la sheego in sanadihii lasoo dhaafay siyaasadda Puntland ay maamulanaysay oo la yidhaahdo Aranjan. Kuwaas ayaa la sheegay in ay ilaaya hadda ku guuleysteen in codad badan oo xildhibaanada baarlamaanka ee berritoola codeynaya ay markaasi helaan, oo la sheegay in iyagu halgankaas ay galeen saacadihii lasoo dhaafay. Taasna waxay keentay in rajada musharaxan in berritoole uu markaasi isagu doorashada ku guuleysan karo ay markaasi meel sare hadda joogto. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, Xasan Shire Abgaal oo dabcan wasiir maaliyadeed Puntland ka soo noqday waxa uu ku abtirsadaa magaalada Garowe, waxaana teeramkan ama xilli doorasheedkan la filayaa in Puntland uu hogaamiyo siyaasi kasoo jeeda magaalada Garowe beesha degta. Taas ayaa sidaas oo kale waxaa la leeyahay waxay markaasi u noqotay rajo weyn iyo in uu hadda helo inta ugu badan tirsadaa magaalada Garowe, waxaana teeramkan ama xilli doorasheedkan la filayaa in Puntland uu hogaamiyo siyaasi kasoo jeeda magaalada Garowe beesha degta. Taas ayaa sidaas oo kale waxaa la leeyahay waxay markaasi u noqotay rajo weyn iyo in uu hadda helo inta ugu badan taageerada xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isagu dhankiisa waxaa la leeyahay waxaa markaasi saameyn toosa ku yeeshay dagaaladii siyaasadeed ee uu gelayay sanadihii lasoo dhaafay, haddii ahaan lahayd in inta badan beelaha Puntland kasoo jeeda ee isagu uu si gaara markaasi colaad uga samaystay muddadii uu Puntland maamulayay 5tii sane ee lasoo dhaafay. Sidaas oo kalena maadaama uu nin dagaal caan ku noqday sanadihii lasoo dhaafay, waxaa la sheegay in baarlamaanka cusub ee Puntland ay doonayaan in ay doortaan hogaamiye Puntland samata bixin kara oo ka shaqayn kara isku keenidda beelaha markaasi Puntland, oo bilihii lasoo dhaafay khilaaf Dani uu hogaaminayo qaarkood ku kala tegey. Sidaas oo kalena waxaa xumaa sanadihii lasoo dhaafay xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegay in baarlamaanku ay doonayaan markan inay doortaan hogaamiye xilkasa oo markaasi dowladda dhexana xiriir wanaagsan la yeelan kara, sidaas oo kalena dadka reer Puntland isku hayn kara. Dhinaca kale, Xasan Shire Abgaal waxaa la leeyahay waxa uu markaasi ku tashanayaa oo isagu uu markaasi ka shaqeeyey in inta badan musharaxiinta hadda tartamaya oo ilaa iyo 10 xubnood gaaraya qaarkood uu markaasi ay yihiin kuwo isaga kala shaqeynaya in marka ay doorashadu meel sare uu gaaro Xasan Shire in iyagu codadka ugu badan ay isaga siiyaan oo sidaas ay ugu tanaasulaan. Taasna waxay keentay in ay tahay culeyska kale ee weyn oo uu markaasi dareemayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu mar kale u taagan in Puntland uu hogaamiyo, laakiin dagaaladii ugu dambeeyey ee uu galay ay saameyn ku yeesheen, gaar ahaanna dadka ka soo jeeda magaalada Garowe, ama xildhibaanada ha ahaadaan ama siyaasiyiinta kale. Sidaas daraaddeed doorashadan dabcan waxay u muuqataa in ay ka culus tahay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dhacayay, maadaama musharaxiintii ugu badnaa hadda ay tartamayaan. Sidaas oo kalena Madaxweyne Deni uu dareemayo in isbahaysi Xoog leh oo musharaxiinta ah uu jiro oo ay markaasi suuragal tahay in markaa meelo dambe doorashadu ay gaarto in iyagu ay midkood u codeeyaan. Taasina waxay keentay in cabsida ugu badan hadda uu ka dareemayo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ee qaar ka mid a xubnaha la tartamaya ee iyana u taagan in Puntland ay hogaamiyaan sanadaha soo socda. Wixii macluumaada ee doorashada ku saabsan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadalo raalli ka noqdo.